Dhalinyarada kala duwan ee barnaamijka Shaqo Garan ee sanadkani ayaa si rasmiya looga soo kala diray gobollada iyo sidoo kale degmooyinka dalka, iyadoona ay xarunta tababarada ee Dararweyne isugu soo biyo shuban doonaan saacadaha soo socda. Haddaba gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa maanta si rasmiya looga sii sagootiyey dhallinyaradii gobolkani, iyadoona ay gaadhayeen 147 wiile. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa si rasmiya u sii sagootiyey dhallinyaradini kuna sii sagootiyey garoonka kubadda cagta ee stadiyumka Hargeysa. Jaamac Xaaji Axmed oo halkaasi uga jeeriyey dardaaran dheer ardaydan iyo sidoo kale wiilashani ka qayb qaadanaya barnaamijka Shaqo Garan, islamarkaana maanta u ambabaxaya xarunta tababarada ee Dararweyne, ayaa waxa uu kula dardaarmay inay u dhabar adeegaan wax kasta oo kaga yimaada intay ku guda jiraan tababarkani muddada 3da bilood ee carbiska. Waxaana uu sidoo kale guddoomiye Jaamac Xaaji Axmed uu ku dheeraaday inay iska ilaaliyaan waxyaabaha didiiladu ah dhallinyarada, waxaana uu si weyn ugu adkeeyey inay noqdaan kuwa u dhabar adeega, isla mar ahaantaana ka soo baxa tababarkan iyo carbiskani muddada 3da bilood ay ku guda jiraan.
Waa maalin Arbacaa. Waxaynu u diyaar garoobaynaa ama aynu u ambabaxaynaa dhallinyaradii ku guulaysatay barnaamijkii Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex, wiilashii oo tegaya kulliyadda tababarka saraakiisha ee Dararweyne. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina siiyey nimcada iyo jaaniska. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursaddan dhallinyarada siiyey oo ay ka dhalatay halabuurkiisii iyo himiladiisii iyo ballanqaadkii uu ku galay ololaha doorashada. Dhallinyarada reer Somaliland waxay haystaan fursado qaali ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa intii dhimatay ee tacabka gelisay iyo inta nool ee maanta soo gaadhay. Inta dhimatayna waynu ducaynaynaa, inta noolna inaan ugu mahadnaqno ayaa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay dad aan odhan karo waa dad siyaasadda ku fashilmay oo dalkoodii markay joogi kari waayeen Soomaaliya u shaqo doontay ayaa dhallinyarada reer Somaliland Xamar uga gacan haadinaya. Waxay uga gacan haadinayaan meel halaag iyo dhibaata ka socoto oo maalin walba dhallinyaradu iyagoo jaamacadaha ku socdo basasaaran aan waxba galabsanin ay boqol boqol u dhimanayaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dadka reer Soomaaliya, inagu ma nabcin, waa dad walaalaheenna, waa dad muslina. Dhibaatada gaadho waynu ka naxaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhibaatada uga saaro ka saaro. Laakiin mas-uuliyiinta maanta Soomaaliya ka taliya waxay ka naxayaan dhibaatada, waxay ka naxayaan horumarka Somaliland. Waxay ka naxayaan maanta markay barnaamijkaas Shaqo Qaran iyo dhallinyarada carbaska loo furayo iyo horumarka Somaliland ka socda markay daawadaan way ka naxayaan. Waa xaasidnimo. Xasadkuna waxaa nebigu wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: "Ina xasada yaakulu xasanaat kamaa yaakulu xadabu naar." Xasadku wuxuu xasanaadka u cunaa sida xaabada ay dabka u cunto. Waxa Soomaaliya la degi weyday ee dhibaatada kolba Ilaahay masiibo kale ugu soo diraya waa xasadka ay Somaliland ku hayaan. Waxaanu leenahay iska daaya Somaliland xaasidina. Somaliland Ilaahay bay tawakashay, nabadgelyadaa isku tashatay, waa qaran taaba galay. Qof kasta oo qof xaasidaana waa sidaasoo kale, dhibaatadu gondihiisun bay ku noqonaysaa. Farriinta maanta dhallinyarada reer Somaliland halkan uga jeedinaya waxa weeye: dalkiinna aamina, aqoonsigu wuu soo dhow yahay. Maanta adduunyada oo dhammi wayna majeeranaysaa, batroolkii baa la soo saarayaa, horumarku wuu sii kordhayaa, fursadaha shaqana way soo baxayaan. Inta maanta aan shaqo qaran ku guulaysanaya aan jaanis u helina, sannadaha dambey ku guulaysanayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad u dhabar adeegtaan. Halkaasi waa halka lagu kala shaandhoobo. Waxa weeyaan marka tababarka la galo, ragga qaarna way hadhaan, ragga qaarna way soo baxaan. Waxaa laga yaabaa markaa bil ku jirtaan in rag badan yidhahdaan: "Guryihii waa hebel, gurigii ma iskaga noqonnaa, xaafadii baa malaha ya laxooxdii islaantu ya samaad garan." Marka laad la isku toosiye, askari aan kuu tudhayn uu ku yidhaahdo afarta kac ee siidhiga lagugu afuufo, rag badan baa xasuusanaya guryihii. Lakin waxaan maaya ragga halkan ka muuqda waa rag runtii sharaf iyo karaama ka muuqato. Imtixaanka ee gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan inamadu waxa weeyaan 147, habluhuna waxa weeyaan 70. Naafadu waa 5%, iyagu ma gelayaan tababarka hablaha iyo naafadu.
Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeysa.